Garyaqaan Cali Siciid Jaamac oo ka mid ah xubnihii u ololeynayay nabadda lagu gaadhay deegaanka buuraleyda Shidan, halkaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ay ka jireen shaqaaqooyin u dhexeeya beelaha walaalaha ee wadadega, iyadoona ay shaqaaqadaasi abuur khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, ayaa saaka kadib markii uu kasoo laabtay buuraleyda Shidan waxa uu soo booqday xafiiska Star TV uu ku leeyahay magaalada Ceerigaabo, waxaana ku wehelinayay soo laabashadiisan guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag oo ah rugnigii ugu weynaa ee abuuray nabadda maanta lagu gaadhay deegaanka Shidan. Waxaana uu garyaqaanku faahfaahin ka bixiyey qaabka nabadda loo gaadhay iyo halka ay marayaan heshiisyada u dhexeeya labadaasi beelood ee muddooyinkii u dambeeyey shaqaaqadu u dhexaysay.
Waxaa saaka halkan kugu soo booqannay annagoo safar ah, ka soo kicitinay xalay guure, kaga soo kicitinay deegaanka Shidan, aniga iyo guddoomiye maxkamadda rafcaanka Maxamed Axmed Dalle. Waxaan ka soo kicitinay Shidan, howlihii nabadda ayaanu ku jiray. Ceergaabo taraasidun baanu ku maraynaayoo aniguna Hargeysaan ahay, guddoomiyahana aroorta berri buu doonayaa inuu ka dhoofo Hargeysa oo Nairobi aado. Inaan markaa kelmad halka kolley kasii nidhaahno nabaddii aan ku maqnayn iyo halkay marayso. Nabaddii deegaanka Shidan way soo dhammaatay, waxay ku dhammaatay guul, waxay ku dhammaatay qaraarkii maxkamadda rafcaanka ee ahaa dhexdhexaadinta ama mediationka ahaa. Mediationku wuxuu ka mid yahay xagga shareecada islaamkana waa sulx buu noqonaya, xagga kale competenceka maxkamaduhu ka mid yahay, awoodaha maxkamaduhu ka mid yahay, danta guud ee dadka iyo nabadduna way ku jirtay. Qaraarkii halkaad ka dhegaysateen waxaan filayaa labadii bisha inay ahayd ee ahaa Shidan waa in la xayiro, in ciidamada dowladda lagu wareejiyo, in ciidamada laga kala qaado, laba meelood cayiman loo kala qaado, in inta lagu kala baxayo ay xayirnaato. Intaasi sideedii bay u fuleen, waxayna u fuleen si aan khasab ahayn oo fulin forcible ah laguma fulin, mid mediation oo dadkii lagu qanciyey. Iyadoo barnaamijkana saxaafadda iyo miidiyaha way soo geli doontaa, saxaafaddii waa joogtay, akhyaartii iyo waxgaradkii iyo intii nabadda jeclaydna way joogeen, intii dadka iyo dhigbaxa u damqanaysana way joogeen. Waxa kale oo joogay madaxdii gobolka sida taliyihii ciidanka qaybta saddexaad Jenaraal Muuse Jaamac, gudoomiye xigeenkii gobolka Ismaaciil Cabdi Xasan, taliyihii sirdoonka, taliya xigeenkii qaybta bilayska Shiina Mire Maxamed iyo saraakiil iyo mas-uuliyiin kale oo badan oo isuduweeyaal iyo saraakiil bale ciidamadii. Hawshaa shalay ayaanu soo dhammaynay. Waxaa keliya oo aanu ka soo degdegnay xafladii labada dhinac la isugu keeni lahaa. Waa laysu keeno, shalay way wada qadeeyeen dhammaan. Waxaanu ka qadaynay Geelweyta. Si isku mida baa loogu xushay guddidii nabadda ka shaqayn lahayd oo 15 iyo 15-na si isku mida baa loo xuleeyo, labada dhinacba u yeedhinayeen, hebel ku dar, hebel ku dar u lahaayeen. Hawshaas waxay ku dhammaatay nabad aan ilka lagu furi doonin. Xafladdii lagu soo xidhayay arrintaa, laguna iclaaminayay muddadii oo shalay la isla qaatay, laguna iclaaminayay muddadii Ceerigaabo gogosha lagu dhigi lahaa oo shalay la isla qaatay, la iclaaminayo qura ayuun baanu ka nimi. Waxaan tusaale yar baan ku darayaa. Koley haddii reer ay dad ka xanuunsadaan, reer meel yaal haddii dad ka xanuunsadaan, ay aada u sakaraadaan, reerku wuxuu jeclaadaa in Ilaahay carruurtooda iyo dadkooda ay u ladnaadaan oo ma jeclaystaan inay dhintaan. Ehelka ka naxayaana way soo booqdaan oo dhuuni bay u keenaan oo waxay jeclaystaan, talooyin bay bixiyaan oo inay dadkaas reerka carruurta u ladnaato. Xafaarinta xabaalaha qodaa laakiin waxay ku faraxdaa aroor walba waxay soo eegtaa bal in cidi ka dhimatay si ay xabaal u qodaanoo loo aaso. Marka wax ku faraxsan arrintaas inay sii socoto dee qolada xafaarinta mooyaane ma jirin, laakiin xabaal inay qodaan un doonaya. Waxaan leeyahay hawshaasi way dhammaatay, wanaag bay ku dhammaatay. Risiq kale oon xabaal la qodo ahayn Ilaahay weydiista.
Si kastaba ahaatee, nabadan lagu gaadhay deegaanka Shidan ee buuraleyda Waqooyi Bari ayaa awalkeedii hore waxa bilaabay guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka oo ka soo saaray go'aamo lagu hirgeliyey xabad joojin rasmiya oo ka hirgasha deegaankaasi, taasi oo haatanna dhalisay nabad buuxda oo laga gaadho deegaanadaasi. Waxaana xusid mudan inay halkaasi ku sugan yihiin oo ay ka shaqaynayaan nabadda deegaankaasi mas-uuliyiinta maamulka gobolka intoodii badnayd, odayaal iyo sidoo kale waxgarad kale. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.